Shirkadda xawilaadaha Transfer Galaxy oo ka mid ah shirkadaha xawilaadaha lacagaha dibadda iyo gudaha kuwooda ugu dhaqsaha badan uguna casrisan xilligan, xarunteeda guudna tahay dalka Sweden, waxay madaxda shirkaddu wakhti kula qaadatay dalka Jarmalka macaamiisha Soomaalida ah ee isticmaasha adeega xawilaadaha lacagaha ee degan dalka Jarmalka. Madaxa suuqgeynta shirkadda Transfer Galaxy, Mustafe Cismaan, oo wakhti kula qaatay qaybo ka mid a macaamiishii hore iyo macaamiisha cusub ee shirkadda dalka Jarmalka, ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka ay shirkaddu u shaqayso, waxaana uu soo dhoweeyey macaamiisha cusub ee dalkani, isagoo ugu bushaareeyey in shirkaddu ay dhowaan dalka Germany ka furan doonto xafiis u adeega macaamiishooda.
Walaa mahadsan tahay. Magacayga Mustafe, sidaan idinku sheegay. Runtii maanta halkan bulshadan aan kula kulmay reer Frankfurt, khaasatan reer Germany, aad baan ugu faraxsanahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan aan kala hadlaynay waxay ahayd dalkan Germany culays badan baa ka haysta sida lacagaha loo diro. Marka bal in culayskaasi inaan u sheegno dee Transfer Galaxy ay u tahay ay fududaynayso, oo maanta waxay tahay shirkadaha kale lagu nayaayirooday ugu waaweyn baan ku jirnaa. Marka Transfer Galaxy qof kasta oo maanta Germany jooga ama Yurub jooga si online u lacagtiisa ku dirsan karaa, isagoo isticmaalaya bangigiisa, ama Mastercard ha haysto amaba local bank ha haysto. Marka reer Germany khaasatan ama reer Frankfurt, runtii waan ku farxsanay inaan halkan la joogo mar labaad. Waxaan runtii ugu baaqayaa dhibaatooyinka badan ee ka haysta in lacagaha qaabkay u dirayaan inay ka faa'iidaystaan, oo ay tahay xalka maanta Transfer Galaxy xalkii haysa, xalkiina waanu keennay. Marka inay soo eegaan, soo booqdaan macaamiisha reer Germany ee naga mid ka tirsan Transfer Galaxyna, waxaan leenahay runtii aad ba umahadsan tihiin.
Ma jira xafiis Transfer Galaxy ku leedahay Jarmalka si dadka aan awoodin mararka qaar inay online wax ku dirsadaan ay u tagaan amaba ay ula xidhiidhaan?
Runtii qorshaha iyaga waxaaba ku jirta iminka bish 2da bilood ee soo socota gudaheeda in xafiis ka furno, khaasatan Germany. Talabaad halkan uga faaidaysanaya waxa weeye xafiis ballaadhan oo weyn baan halkan ka furaynaa. Website-ka qofku hadduu galo, waxaa jira shaqooyin aanu soo bandhignay oo aan leenahay CV-gaaga iyo warbixintaada soo gudbi haddaad doonayso shaqo. Marka xafiis ballaadhan oo ugu yaraan dhowr qof ay ka shaqayn doonaan ayaanu ka furi doonaa, khaasatan Frankfurt. Marka dadku inay ka faa'iidaystaan baan runtii arrintaas soo jeedin lahaa. Dhinaca kale, shirkadda waa innovation oo ma aha meel lacag cash la keenayo. Waxa weeye waa inaanu caawinno oo qofka doonaya inuu lacag dirsado mar walba lacagtiisu bangi bay ku jirtaa. Marka qaabkii bangigiisa uga wareejin lahaa oo Transfer Galaxy u marin lahaa, taas mar walba waa sababahan halkan xafiiska uga furayno.
Dhankooda iyaguna waxaa ka dareen celiyey sida ay ugu qanceen adeegyada casriga ah ee shirkaddu bixiso xubno ka mid ah macaamiishii hore iyo macaamiisha cusub ee shirkadda oo kulanka ka soo xaadiray.
Waxaan ahay macaamiisha sida xoogga ugu xidhan ee bil walba ee maalinlaha wax ka dirsada. Waa shirkad aamina. Master cardkayga markaan ka dirto, isla marka aan ku qoro, aan buuxbuuxiyo, qofkaan u dirayo, ilbiliqsi anoon wixii dhammaan applicationkii aan ka dirayey ayaa lacagta markiiba la helaa. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda degan waddanka Germany ee jecel waddankoogii amba qaraabadooda amba ehelkooga lacag u diraya, waxaan oran lahaa runtii shirkaddan waa shirkad aamina. Anaana ka mida dadka sida dailyga ah u isticmaala. Waa runtii waa shirkad aamina oo iminka dardar la soo baxday. Runtii haddaan midh ku darsado, Transfer Galaxy waa shirkad aan wax fee qaadayn. Runtii markaad tegtid Western Unionka iyo MoneyGramka, xawaaladaha lacagta dira iyo iyada ay ku dirayso, waxaad arkaysaa inaan wax fee lakaa qaadayn runtii. Waxaana taa kuu caddaynaysa markaad geshid ciwaankooga iyo website-kooga in haba yaraatay wax fee ah oo ah 50 cent wax ka yar khidmadhaan kaa goosanaya. Marka runtii ummadda Soomaalida waxaan leeyahay shirkaddan ha laga warhayo.
Salaamaya walaalo, maasha Allah, tabaarakallah. Adeegan waa adeeg aad iyo aad u cajiiba ee ku dirso aad ku dirsanayso Sparkassahaaga adigoo jooga. Marka waxaan leeyahay asxaabta kale iyo bulshada Soomaali weyn dhammaantood inay isticmaalaan Transfer Galaxy.
Sakariya Jaylaani, Saab TV, magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka.